Waa musharax xildhibaan Mudane Maxamed Aadan Xarbi oo socdaal booqasho ah ku imaaday degmada Yeed ee gobolka Buraanbur iyo Dhaanteen waxa ay qayb ka ahaayeen ciyaar dhaqameedyadii lagu soo dhoweeyey.
Gudcurdama iftiinkiina soo gaadhayow, gudcurkan dooranow keen labada gacmood. Ninka la xeeyda yahay loo xaraaraysan yahay Xarbi soo raaxa xafiis yadeed maamushida.
Mawlaa wallaahayow rabow Maxamed noo qaado, mawlaa wallaahayow rabow madaxda noo raaji, oo mawdka waa loo dhashaye waya maara dhaadhi. Waa mahad Ilaahay haddaan madaxda qaadayno, waa mahad Ilaahay haddaad Maxamedow qaaday, waa mahad Ilaahay haddaad midigta saarayso, waa mahad Ilaahay haddaan ku mashxaradayno.
Yaalay minka gabay mowlahay baraye, shacabku hadduu mayaa ku dhaho mooshin bay noqone, hadday ku mashxaradaan unbay taladu meelsan ku mariye, hadday ku mashxaradaan unbay taladu meelsan ku mariye. Majaraha inuu shacabku yahay iyo wax maaraynta, majaraha inuu shacabku yahay iyo wax maaraynta, maankuu ku haysto wakaa maanta noo yimide, maankuu ku haysto wakaa maanta noo yimide.
Mudane Maxamed Aadan Xarbi dadka deegaanka waxa ay aad u daneynayaan inuu ku soo baxo kursiga tirsigiisu yahay 56 ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama ay ku yaqiineen inuu yahay shakhsi wax badan ka qabtay deegaanka, muddo uu u soo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan hay'adaha maxalliga ah ee dalka ka howlgala.
Halkan xafladdan waxaan ku soo dhowaynaynaa xildhibaan baan anugu leeyahay.
Waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka ee maanta sida weyn u soo dhoweeyey musharax xildhibaan Mudane Maxamed Xarbi, waxaana qaar kale oo ka mid ah bulshada deegaanka oo lahaa haween iyo dhalinyaro iyo odayaal ay u rajeeyeen musharaxa ku soo bixidda kursiga sumadiisu tahay 56.
Musharax ma odhanayo, musharax ma odhanayo, waa doorannay, waan sidaan u doorannay, degmadiisii iyo dadkiisii buu yimid. Waxaana leeyahay xildhibaan soo dhowow, waad aragtaa reeyeed siday kugu soo shireen, shacabkeedii iyo degmadeedii iyo dalkeedii siday kugu soo shireen waad aragtaa. Saacaddan laga bilaabo xildhibaan baad noo tahay, waxqabashadiiseedna adaa lagaaga baahan yahay.
Anuu magacaygu yahay Sheekh Leyl Macallin Jaamac Diiriye, waxaan xafladdan ku soo dhowaynayaa mudane murashax Maxamed Xarbi oo maanta soo gaadhay degmada Yeed. Kelmaddaa Ilaahay oo ah Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam asagana xadiid wuxuu ku leeyahay: alcadlu fi alqadabi waalridaa. Waxaa weeyaan maartay aayadda macnaheedu Ilaahay dadka rumeeyey oo Allah subxaana wa tacaala ka baqa, qowl wanaagsanna ku hadla. Qowlkaygii waxa weeyaan maaragtay kelmadda diinta ku saabsanaa waxa weeyaan intaa ayaan ku soo gebagabaynaya.
Waxaan meesha ugu imaanayna wax khayr qaba Allah inooga dhigo. Ilaahay weynaa waaxidla ahaa qofkuus waxba la qaban waxba ma qabtay. Allihii weynaa waaxidlaa waan barinaya, Allah wax inala qabto. Allahuma salli calaa.
Mudane Maxamed Aadan Xarbi, musharaxa kursiga golaha shacabka ee 56, ayaa ku yidhi bulshadii soo dhoweeyey.
Ee maanta noo soo bannaan baxay soo dhoweynteenna ilaa iyo garoonka Ceelberde, kuwii dhexda nooga hor yimid, hooyooyinka ilmaha wato. Run ahaantii aniga shaksi ahaan dareenkayga lama soo koobi karo maanta, farxaddayda iyo galladaas Ilaahay u sugnaatay. Aniga waxaan rabaa insha Allahu magaaladan waa magaaladii aan ka beermay oo ka soo jeeday, inaan macnaha ku dheeraado oon ka hadlo musharaxnimo iyo xildhibaan hadda dareenkayga macnaha maba hayey. Maalmahaas idinla joogi doonaa, waa iswaraysan doonaa, waa iga xiisa bogi doontaan, laakiin sidaa ii soo dhoweyseen, hadduu Ilaahay yidhaahdo xilkan haddaan helo iyo haddaan waayaba, waxaan ballan qaadayaa Ilaahay hortiisa maanta oo yowmul carafa ay tahay iyo idinka hortiina aan ka ballan qaadayaa degmada Yeed inay noqoto magaalooyinka maanta oo maalin carafe ay tahay Dadka inta badan ay sooman yihiin oo intaa usoo banxanbaxdeen, dareenka iyo qalbiga furan aad muujiseen. Waxaan ballan qaadaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, xilkan hadduu Ilaahay ii sahlo iyo haddii kaleba, degmada Yeed iyo magaalada Yeed inay noqoto magaalooyinka Soomaaliya ugu horeeyo oo aan dadka Soomaalida baro. Intaasaan ballan qaadaya, hortiinaan ka ballan qaadaya. Maanta maalin ahaynna geedkana isku imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad aa u mahadsantihiin gabdhaha iyo dumarka, odayaasha, dhalinyarada, carruurta intaa noo taagneed. Farxaddaas waxaan idinku bedeli karo ma lahan. Abaalkaad noo gasheen iyo soo dhaweyntiina waa idinla joogaa maalmo, 3 beri, 4 beri, ilaa aad naga fasaxaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Badrudiin Maxamed Caalim, SBC TV, gobolka Bakool, degmada Yeed.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.